Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhowaada mar kale mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu idiin soo gudbinno toddobaadkiiba. Haddaba qisada toddobaadkan waa qiso aada cajiib u ah. Sida caadada ah, qisooyinkii uu qoray ayay ka mid tahay qoraaga reer Kuwait ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba qisadan wuxuu ugu magac daray ama ciwaan uga dhigay Alximaar Xasiin, macnaha dameerkii murugoonayay oo murugada dilatay. Dhibaato cajiib ah, qiso la yaab leh oo dhacday ayuu ka sheegay ama ku sheegay warbixinadiisii qisooyinka mid ka mid ah. Haddaba qisadan yaana warka idinku daalinin, waxay dhacday sanadkii 2014-kii. Waxay ka dhacday deegaan hoostaga magaalada caasimadda Yeman ee Sanca. Deegaanka waxaa ku noolaa nin aada taajir u ah oo la yidhaahdo Cabdiraxiim. Cabdiraxiim waxa uu deganaa meesha ka baxsan Sanca, laakiin meel baadiye camal ah oo beero iyo wax ay ku yaalaan. Cabdiraxiim wuxuu leeyahay guryo, wuxuu leeyahay dukaamo, qaar u kiraysan yihiin, qaar isaga uu leeyahay, laakiin wuxuu isagu aada u ictimaadaa oo uu jecel yahay beer uu ku leeyahay meeshaas tuulada ah. Haddaba beertaas waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qaybo waxaa lagu beeraa khudaarta, qaybna waxaa lagu beeraa qaadka ama jaadka Soomaalidu say u yaqaanaan, oo Yeman isaguna aada looga isticmaalo. Cabdiraxiim waxa uu inta badan joogaa oo uu degan yahay oo guri ka dhex samaystay beertiisa. Waana nin active ah, wax soo saar badan, aada u jecel beerta. Dhaqaalaha badan ee uu sameeyeyna wuxuu inta badan ka sameeyey beertaas. Qaadka beerta uu ku beeray, geeda waaweyn oo dhaadheer oo qaadka uu ka baxo ayaa ugu yaalla. Qaadkaas waa nooca ka mid ah kuwa dadku ay jecel yihiin. Wuu ka qaalisan yahay qaadka kale ee maaragtay magaalada lagu iibiyo. Wuxuu ka mid yahay qaadkiisa kuwa dadku ay aadka u jecel yihiin ayaa u baxa. Sidaas ayuu lacag fara badan qaadka uga sameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdiraxiim markii uu subaxii soo tooso, wuxuu kormeer ku sameeyaa beerta. Beerta wuxuu arkaa in qaad laga jartay beertiisa. Wuu yaabay, qaadka yaa jarta habeenkii? Si kastaba wuu u ilaaliyey, way u suurtageli weysay inuu ogaado. Maalin walba qaadaa laga jartaa beerta, laamo qaada wixii oo dhanaa la jartaa. Wuu yaabay. Wuxuu la tashaday beeralayda dariskiisa ah. Wuxuu u sheegay mashaqada haysata iyo in qaadkiisa habeen walba loo soo dhaco oo qaadkii laga qaato. Si kastaa la yeelay, waa la ogaan waayey waxa qaadka qaata, sababtoo ah sida qisada uu ku qoray qoraaga, geedaha qaadka laga jaranayo waa dhaadheer yihiin. Qof caadiya inta yimaado ma qaadan karo qaadka. Waa inuu jaranjaro keeno, uu saaro, kadib uu qaadkii goosto. Marka wax jaranjaro meesha looga tegay male. Waxaasoo dhan wuu ku wareeray, si uu u dhiguu aqoon waayey. Way socotaa hawshii, way socotaa, mudday socotaa. Ninkii inuu faa'iide iska dhaafe, khasaaruu kusii socdaaba. Geedkiisii jaadka, geedihii jaadkii oo dhan waa la baabi'inayaa, waa la qaadanayaa qaadkii. Wuxuu la tashaday beeralaydii, maxaa sameeyaa? Marka waxaa jira waxyaabo dhawaaqa sameeya, caagado iyo gasacyo iyo waxbaa geedka lagu xiraa. Markii geedku marka la taabto, Way qaylinayaan, dhawaqay bixinayaan. Marka waxaa la yidhi, alaabtaas ku xir geedaha qaadka si aad u ogaatid, u dareentid xilliga qaadka la jaranayo waxa uu yahay. Dhalinyaro beeraley ah iyo Cabdiraxiim ayaa waxay wada fadhiisteen gurigiisa. Guriga u dhisan meel koruu leeyahay oo la fadhiisto oo beerta kor laga arkayo, laakiin beerta oo weyn darteed ma la dareemo mar kasta oo beertu dad ay soo galaan. Haddaba marka caagadihii yaa lagu xiray geedihii, halkaasaa marka lagu sugayaa habeenkii oo dhan, halkaasaa lagu caweynayaa, waa la sheekaysanayaa, waxaa la sugayaa wax dhawaaqa oo beeraha xaggooda ka yimaada. Haddaba muddo markii ay fadhiyeen, saq dhexe markii la gaaray ayaa wuxuu maqlay dhawaaq. Caagadihii iyo wixii uu meesha ku xiray iyo gasacyadii ayaa dhawaaqay. Way wada aamuseen, way sugeen. Haddana mar kale ayaa waxoogaa kadib dhawaaqii uu dhawaaqay. Cabdiraxiim wuxuu yidhi, qori uu watay ayuu la soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi, meesha dhawaaqa uu ka dhacayo geedkaas ayaan xabbad ku ridayaa, bal waxa meesha ku jira habeenkii oo aan la fahmi karin, ma jinaa ma bini aadanaa, bal aan ogaado. Qorigiiuu qaatay, hal xabbad ama rasaas ayuu wuxuu ku riday meeshii dhawaqa uu ka soo baxayay. Mar keliya ayaa waxaa meeshii ka soo cararay dameer. Dameerkii cararay. Way arkeen marka wiilashii iyo isagaba waxa meesha ku jiray inuu dameer ahaa. Dameerkii wuu cararay. Dameerkii markuu cararay way wada qosleen. Waxay yidhaahdeen, war dameerku ma qayilaa oo habeen walba ma isagaa qaadka soo doonta? Mid ka mid a dhallinyaradii ayaa wuxuu yidhi, suuragal ma aha, dameerkan sidee ku dhici kartaa inuu habeenkii soo dhuunto, uu isqariyo oo uu qaad ka qaato oo uu baxaa? Suu ku gaari karaa geedka dameerka? Muranaa meeshii ka dhacay, cabbaara la murmay. Waxay doonta ahaatee, waxay isku qanciyeen in waxa meesha yimid inuu ahaa dameerkaas, siduu ku qaadaba ha ku qaatee. Waqtigii dambe markii la gaaray, salaadii subax la addimay, wiilashii kale way iska rawaxeen, beerahoodii iyo guryahoodii iska aadeen. Isagiiyaa soo haray. Wuu weysaystay, wuxuu bilaabay inuu salaadii subax tukado. Salaadii subax markuu tukaday, inta badan Cabdiraxiim waxaa la sheegaa inuu ahaa qof ahludiin ah, qur-aan u akhristaa. Subax walba markuu salaada tukado, inta qoraxdu ka soo baxayso juskiisu ku tuuraa oo qur-aankiisu akhristaa. Qur-aankii isagoo akhrinaya ayuu wuxuu maqlay dhawaq qof aadaaraya oo wuu yaabay. Ma dhagahaaga, ma wax kala, xaggee waxa kan ka yeerayaan? Xoogaa qur-aankii iska sii watay akhriskiisii, haddana dhawaqiyuu maqlay. Dhawaqii markuu maqlay, wuxuu ka maqlayaa dhawaqa meeshii uu rasaasta ku riday. Maadaama isagu aanu tegin, dameerkii markuu cararay keliya iska dhaadhiciyaan wuxuu inuu dameer ahaa, ayaa meeshii waxaa ka yeeraya dhawaaq. Cabdiraxiin wuu yaabay, kitaabkiiuu isku laabay, meeluu dhigtay, qorigiisiiuu soo qaatay, wuxuu soo abbaaray meeshii isagoo tartiib u soconaya oo isleh waxa meesha ka aadaaraya maxay yihiin. Su u soo dhadhakanayay ayuu wuxuu dul yimid nin meesha yaalla oo dhiig fara badan dhex jiifa oo aabaaraya. Ninka waxaa u taagan taqsiin ama jaadka marka la cuno ayaa halkan waa ka buuran tahay, jaadkaa ugu jira.
Wuu yaabay, ninkan maxaa meesha keenay? Cabdiraxiin markiiba waxaa u sawirantay dameerka inuu ninkan la socday oo watay dameerka, rasaastuna ay ku dhacday isaga, dameerkiina uu sidaa ku cararay. Ninka dameerka isagoo dul saaran ayuu marka qaadkii guran jiray. Haa, marka jaranjaraba muu u baahna qofkan inuu qaadka kusoo gurto. Ninkii uu dul yimid waaba nin la yaqaan, magaalada laga yaqaan, waxaa la yidhaahdaa Muxsin. Muxsin wuu arkay ninkii oo sii naf baxaya oo haddee xalay dhan dhiig baxayayoo tacbaan ahoo naftu hayso oo markaan sakaraada ayuu dul yimid. Ninkii intuu ka fakarayay, ninkan waa ninuu garanayo, waa nin magaalada laga yaqaano, tuulada aada looga yaqaano, waa nin shaqaysta, waa nin macallin ah, dadka waxbara, waa nin zawjo leh oo xaas leh oo caruur leh. Weliba ninkan wuxuu leeyahay caruur saddex ah oo mucjisaa uu leeyahay. Saddexda carruurta ah waa curyaan, saddex caruura oo curyaan oo waaweyn uu leeyahay oo maaragtay carruurtiisii. Marka ninkan nin shaqaysanayay waaye. Wuu ku dul fakeray Cabdiraxiim, wuxuu yidhi: "Niyahow, waa qaldantay, ogow, xalay ninka aad xabadda ku dhufatay waa ninkan. Maxaa dhici doona haddii dadku ku ogaadaan ninkii Cabdiraxiin ahaa dilaawu noqday, nin buu dilay, maxaa la samaynayaa?" Intuu ka fakarayay ninkii naftiyaa ka baxday, waaba dhintayba ninkii. Meeshana waa cidlo, waa subax hore, waa beertii dhexdeeda, si uu yaaluu garan waaye. Cabdiraxiin waxaa ku soo dhacay markiiba, war ninka aas si aan loo ogaanba, beerta meel ka mida ku xabaalo, ku aas. Beertii uu ka fakeray, meel macquul u arkay, godow ka qoday ninkii, halkaasuu uu ku aasay, halkaas ku xabaalay. Ninkii Cabdiraxiin ahaa waa murugaysan yahay. Marka wuxuu taagan yahay, war weligii qof bini aadana ma dilin, xalay ma dhabbaa, ma anaa dilay ninkan? Maxabadaydiyaa ku dhacday? Haa, wallaahi waa taadii. Ninkii wuu isla hadlayaa, wuu murugoonayaa, wuu yaaban yahay. Ninkii beertii wuu ka soo tegay, ninkii wuu soo xabaalay. Si u soo socday wuxuu tegay gurigii ninka de uu garanayay, nin magaalada laga yaqaanu ahaa. Gurigiisuu tegay, xaaskiisuu arkay, markaasuu dhahay: "Ii waran, ma fiicanta?" "Waa fiicnaa." "Haye, ciyaalkiisay yihiin?" "Walaa, ciyaalku waa iska liitaan oo dee waa iska curyaana iskay noqdeen cilmihii, marka dee waa la tacaalnaayo, waa kaas." Marka Cabdiraxiim wuxuu ku yidhi: "Maanta laga bilaabo waxaan damaanad qaaday carruurta noloshooda, isbitaalkooda, dawadooda, biilkooda, waxoodaas anaa idinka caawinaya. Marka haddana lacagtan qaado, wixii aad u baahan tahay ku iibso, waa kaas." Gabadhii way faraxday. Cabdiraxiim gade waa la garanayaa, nin magaalada caanka ah oo xoogaa dhaqaala haysta oo dadka ay yaqaanaan waaye. Ninkii marka wuu soo laabtay, gurigiiuu yimid. Xaaskii marka waxay arkaysaa ninkan firfircoonidii malaha, wuu murugaysan yahay 24 saac, wax haya lama garanayo. Waxay ogaatay xaaskii inuu ninkan ilmahaas aada u daryeelayo. Magaaladii ninkii Muxsin ahaa waa la waayey, meel uu jaan iyo cirib dhigay waa la waayey, waa la raadiyey, war ninkii intuu aada ma jirto. Mucjisada marka Ilaahay, dameerkii ayaa wuxuu mar walba imaanayaa beertii, kama tegayo meeshii xabadda kula dhacday ninka uu dameerku keeni jiray habeen walba. Dameerkii meeshaas ma ka tegayo, halkaasuu fadhiisanaa. Cabdiraxiin marka dameerkii wuu garaacayaa, wuu baxayaa, wuu soo laabanaa. Waa dameer murugaysan, Ninkii dee saaxiibkiis ahaa meesha lagu dilay, dameerkan amuu ku kashifaa uu isleeyay. War dameerku muxuu ahaa? Wuu soo laabanaa, dameerkii meeshu fadhiyaa, ula u qaadanaa, wuu garaacayaa, wuu baxayaa, haddana wuu soo jiiraynayaa dameerkii meesha isagoo joogo ugu imaanaa. Waa la yaabay magaaladii si kasta, ninkii meel kastaa laga raadiyey. War ninkii xagguu aaday? War ninkii xoogaa maxaa ku dhacay? Nag saaxiibadiis, ehelkii, qaraabadii, ninkii waa la raadinayaa, ninkii lama hayo. Muddo sidiisay u socotay, ninkan carruurtii wuu isbitaalku u raacayaa, isbitaalkii wax ka geynayaa, dawadooda, raashinkooda, waxooda. Xaajiyaddii Cabdiraxiin uu qabay baa shakisay. Waxay leedahay, waxa kan sadaqo ka badane, meeshan maxaa kaloo ku jira? Ninkaaga iyo naagtan maxaa ka dhaxeeya? Way weydiinaysaa si sarbeeba. Waxay leedahay, waad ku tarax tagtay oo khidmaynta reerkana, sidee wax u jiraan, Cabdiraxiinow? Markaasuu wuxuu leeyahay, waa reer iska tabar daran, ilmo curyaana haysata, ninkeedana la la'yahay. Marka dee waa iska caawinaynaa, Ilaahay baa maaragtay ajar uga raadsanaynaa dadka aan caawinayno masaakiinta ah. Waxay sidii muddo u socoto, xaalku saas ku socdo, ninkii Cabdiraxiin ahaa walwalkiyaa ku batay, fakarkiyaa ku batay, meel uu iska qabto ayuu garan waayey. Warniyow, maxaa samaysaa? Ma isdhiibtaayoo saldhigga booliiska inta tagtid ma tiraahdaa, warnimayow, ninkaasaa igu maqan, anaana toogtay, sidaasay wax u dhaceene, sidee yeelaa? Ma iska daysaa? Haddaad daysidda see ku hurdaysaa? Habeenkii hurda ma leh, waa walwalayaa. Beertii uu jeclaan jiray ninkii waa nacay. Xaaskii markaasay sii shakisay. Waxay leedahay, warniyahow, beertan mar walba waad joogi jirtay, waad ka warhayn jirtay, ee hadda beertii xataa ma aadida, sidee wax u jiraan? Ninkan waxba uma sheegayo xaaskiis, wuu aamusan yahay. Siday xaalku ku socday, Cabdiraxiin maalin maalmaha ka mid ah go'aan ayuu qaatay, go'aankaasoo ah inuu isu dhiibo hay-adaha sharciga oo wixii dhacay sheego si u nafiso. Haddii la qisaasayana la qisaaso, u dhinto oo culayskan saaran adduunyada iyo rafaadkan iyo murugadan iyo ninkaa uu ka walwalayo 24 saac ay bahashu dhaafto, oo maaragtay xal uu u helo noloshiisiyaaba khatar ku jirta, inuu waashuu ku dhow yahay. Waa yaaban yahay ninkii. Marka go'aankii wuu ka dhabeeyey, wuu qaatay. Intuusan saldhigga booliiska aadin ayuu wuxuu sameeyey, wixii hanti uu lahaa qayb ka mida ayuu wuxuu ku qoray gabadhii ilmaha cuuryaankaa haysatay. Gabadhii u tagay, dukumentiyadii u qaaday, wuxuu yidhi, maanta waxaan rabaa inaan kugu qoro dhulkaas iyo waxaas iyo beertaas iyo waxaas oo dhan inaan kugu qoraan rabaa. Gabadhii way yaabtay oo maxaa dhacay? Maya, maya, ilmahan masaakiinta ah, curyaamiinta ah ee yar yar ku korso. Xaaskiisii iyo carruurtiisiiyaa iyaguna yaaban. Waxay leeyihiin, war ma waalad? Waay hantidayna aad dadkan u siinaysaa? Maxaa kaala dhexeeya naagta? Naagtii markaasay iyaduna, naagtii uu qabay markaasay iyaduna xanaaqday. Waxay tiri, sheekada markan awalaan shakisnaaye, baashu waa weyn tahay, naagtan maxaa kaala dhexeeya? Sheeg. War waxaygala dhexeey, war waxaas makaa yeelaya, tiri. Naagta maxaa kaala dhexeeya? Sidee naagta hantidan oo dhan u siin kartaa? Awalaa wixii maaragtay noloshoodaa ka faalan qaaday kugu filan, waay hantideenna ugu daraysaa? Ninkaan waxba uma sheegin. Dukumentiyadii wixii qaaday, abukaatihii u geeyey, waa lagu qoray gabadhi. Labadii reerba way yaaban yihiin. Reerkiisii way yaaban yihiin. Waxay leeyihin, odagii ma waashay? Maxaa helay? Maalmahan wuu qafiifay miyaa? Reerkii uu isagu ka dhashayna way yaaban yihiinoo walaalihiisiyo ee reerkiisii kale way yaaban yihiin. Waxay leeyihin, ninka maxaa ku dhacay? Maxaa si ka ah?
Ninkan wuxuu leeyahay, xoolahayga soo ani malihi. Haa, ilmaha masaakiintaan ku sadaqaystay, hooyadoodaan ku korinaysa, idinka farahayga qaada. Ninkii looyarkaa wuxuu yidhi, dhegaysta, ninkan wixiisaa saa iska leh, cidduu rabuu siin karaa intuu nool yahay, intay idiin soo hartaa leedihiin adig, khalaas. Wixii buuq socday iyo qaylo socotay isagayaa ku adkaaday. Waxaa leedahay, ninkaan nin fayoo waa, wixiisana saa iska leh, maxaa idinka galay adinka? Cidduu rabuu siin karaa, hadduu rabo waa wada iibsan karaa, ma idinka hantidaa la leedihiin? Way yaaban yihiin. Marka xataa gabadha wax la siinayo waa yaaban tahay. Waxay leedahay, ninkanu sidee wax ka yihiin? Ma intaanoo dhan oo hanti ah muxuu kuu siinayaa ninkaan? Qaraaba ma tihiin? Haye, maxaa dhacay? Qof kasta isagoo yaaban ayuu ninkii soo baxay Cabdiraxiin ahaa. Maalin maalmaha ka mida soo dhaqaaqay, saldhigga booliiska u yimid, meeshii booliisku joogeen. Waa 2014-kii. Meeshiiu tegey nimankii booliiskaa, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad i dhegaysataan. Haye, nin Muxsin la yidhaahdo oo tuulada ka maqan muddo ma og tihiin? Markaas yidhahde, haa, ninkii baa war ka haysaa? Maya, war kama hayuu dhahay, laakiin ninka waxaan u malaynayaa inaa aniga dilay uu dhahay. Way yaabeen, see ugu malaynaysaa? Qisadii uga sheekeeyey, beertii waxay ka dhacay, siday wax u dhaceen, iyo ninka inuu beerta meel ka mida ku aasay, uu meesha ku duugay. Way yaabeen. Marka wuxuu yidhi, aniga dee mushkilada ay haysatuu dhahay, waa hooyan la'ahay, waa jiifan la'ahay, war ninkii ay hortaagan 24 saac. Markii xaqa la fiiriyana ninka dee saa iga gardarnaa oo beerteedii yimid oo waxay ii qaatay. Booliiskii ninkii marka way xireen Cabdiraxiim ahaa. Waxay yidhahdeen, bal horta adiga ha lagu xero. Dhakhaatiir iyo qolooyinaa loo geeyey. Waxaa ninka horta inuu maskaxiyan fiyow yahay iyo in kale bal ha la baaro. Ninkiyaa la baaray. Dadkii uu sheegay habeenkii inay la joogeen oo beerta ay isla joogeen oo markuu xabadda ridayay magacyadooduu sheegay, dadkii ay boliisku soo qabteen, way waraysteen. Intii isaga uu sheegay ayay iyaguna sheegeen, laakiin annaga ma oginay dheheen meeluu nin ku dilay. Waxaan aragnay dameer cararaya iyo isagoo xabad ku riday, oo ninkanu subax walba dhibaataa haysatay oo beertiisa waa la xadi jiray, qaadkiisii qaaliga ahaa ayaa layska qaadan jiray. Boliisku marka waxay ahaayeen rag aada active u ah oo maaragtay qolooyinkan Xuutiga, Xuutiyiinta waaye boliiska, qolooyinkan maamula meesha waa Xuutiga. Xuutigii marka waxay yidhaahdeen, ninka muxuu ahaa horta? Ninka Muxsin ahaa baaritaan lagu sameeyey, ninka inuu shaqaysan jiray, dhibaata haysatay gurigiisa, biilkii, ninkana inuu ahaa nin muqayil ah, jaad la-aantii ma joogi karaba, lacagta uu shaqaysta iyo qaadkana iyo guriga iyo ilmahan curyaamiinta ah. Dee waa ogtihiin cunuga markuu yar yahay oo haddana curyaan yahay, haddii xaaladdu way sii adag tahay, biil qaali ahaa ku baxaya, noloshu way sii dhib badan tahay. Ninkan marka wixii uu maaragtay qaadkii marka uu ka soo qaado meesha, waxaa la ogaaday inuu qayb ka mida iibin jiray, qaybna isagu ku qayli jiray. Markuu iibiyana reerka biilkiisii waxaasuu ku kaban jiray. Boliiskii wixii o dhan way soo ogaadeen. Boliiskii marka waxay u yeereen naagtii ilmaha curyaankaa haysatay ee ninka uu ka dhintay Muxsin ayay u yeereen. Waxay idhahdeen, qadiyadaanaa taalla meesha, qadiyadan ayaa taalla, ninka Cabdiraxiin la yidhaahdo ayaa sheekadan noo sheegay. Gabadhii way yaa xanaaqday marka, ma isagaa dilay ninkayga? War aniga maaha. Maxaa laguu samaynayaa? Ma laguu qisaasayaa? Ma la dilayaa ninka? Ma cafinaysaan ninka? Sida uu wax u dilay ula kac ma ahayn? Maxaa rabtaa inaan lagugu sameeyo? Gabadhu marka gabarh caqli badanay ahayd. Isxaanka ninka uu u sameeyey dibay u milicsatay, khasaaraha uu ninka u geystay, ninkeedii uu ka dilayna dibay u milicsatay.
Xataa waxay xisaabta ku dartay oo ay boliiska u sheegtay inta aanu shilkan dhicin ka hor inuu caawini jiray Cabdiraxiin reerka, laakiin markii ninkeeda ay weysay kadib caawimaadii ay intaas jeer laba jibaarantay oo wax walba uu siinayo, cisbitaal, dawo, raashin. Wixii markii hore wax yaryar uu siin jiray, laakiin hadda saa'id ay noqoto, way la yaabanay tiri. Marka waxay tiri, bal waqti ha laysiiyo isagana, haddayaan waxba lagu samayn, anaa idiin soo laabanaya, waqti ha laysiiyo. Waqtiyaa qabsatay. Maxaa qabsanaysaa layidhi. Markaas shahrayn, 2 bilood ha laysiiya tiri, aan ku soo fakaro inaan bal ku cafinayno ninkan iyo in kale baan soo ogaanayaa. Waayahay dheen, labadii bil ninkan waa sii xiran. Gabadhii way fakartay, ma cafisaa ninka intaasoo hantiya ku siiyo waaye? Haddii waxa kan uu ulakac u sameeyey intaa ma ku siiyeen? Maxaa samaynaysaa? Gabadhii fakar iyadana labadaa bilood oo ay qaadatay ma hoyan, wixii ninkaa laga yeeli lahaa ka fakaraysaa. Nimankii xuutigaa booliiskaa waxay ku yidhaahdeen, aday kugu xiranta, hala ii dil haddaad tiraa beryaan cunaynaa annaga, waa cafiya haddaad tiraana dee waa kaas, adigay kuu taallaa. Gabadhii markay cabbaar joogtay oo dhowr toddobaad joogtay, labadii bilood soo dhowdahay oo weli go'aan aysan qaadan, ayay maalin maalmaha ka mida soo baxday. Waxay tagtay beertii qolooyinkii dariska la ahaa ee boliisku ay u sheegeen inay markhaati ka noqdeen inuu ninkaa xabadda riday, laakiin uusan ulakac ka ahayn. Ayay mid mid ugu tagtay beertiisa. Dadkii beeralayda ay soo waraysatay. Waxay soo ogaatay waxa meesha ka dhacay ee dhabta ah. Waxay beeralayda u sheegeen inaanu jirin wax ay og yihiin oo xumaan ah ama dakana ah oo horay u dhex maray Muxsin iyo Cabdiraxiin, laakiin sida ay wax u dhaceen ay sida ahayd, qof walbana uu samayn lahaa oo hantidiisii la dhacayo, maalin kasta la xadayo, cidda xadaysana aanu garanayn. Marka way markay soo dhagaysatay, mid kasta u tagtay, ayay gurigeedii ku soo laabatay. Way fakirtay, way soo dhaqaaqday, saldhiggii booliiskay timi. Waxay tidhi, waan soo ogaaday xaqiiqda iyo siday wax u dhaceen. Muxsin iyo Cabdiraxiin inaanu wax sii horreeyey oo ka dhaxeeyey aanu jirin, laakiin waxa ka dhacay ay yihiin shil, shil dhacay inuu ahaa. Sidaa daraaddeed annaga reerkii Muxsin haddaan nahay waan cafinay ninka la yidhaha Cabdiraxiin. Cabdiraxiin waa cafinay, waxaan u haysanno ma jirto. Ee adinka dowladdii adinka ah wixii aad ka yeelaysaa adinka taala, laakiin annaga wax kale ha noogu soo noqonina. Ninkan ilmaha masaakiintaana waa gacan qabtay, hanti fara badanna wuu u sameeyey noloshooda ku filan, wixiiso ijaarkoodii wuxuudaasaan ku biilaa. Hawshaasuu ninkan fiican uga tegay, ninkaygana iyo isagana waa uun qadar Allah iska dhacday. Boliiskii way soo baxeen, beertiiyo tageen. Beertii markii ay tageen, meeshii uu Cabdiraxiin sheegay ninka inuu ku aasay tageen. Waxyaabaha mucjisada ah ee qisada uu ku qoray qoraaga waxaa ku jira, godkii markii la fogay waxaa loo tegay, dhowr biloodaa ka soo wareegatay, waxaa loo tegay ninkii oo sidiisii ah oo aan isbedelin, xataa qaadkii canka ugu jiray uu sidiisii ugu jiro. Keliya meesha xabadda uga dhacday ayaa waxoogaa xalxashay oo maaragtay meeshaasaa dhibaata ka muuqatay bes. Meydkiyaa la soo qaaday, qabuurayaashiyaa la geeyey, waa la aasay. Maxkamadiyaa marka waxaa la keenay ninkii muxuu ahaa Cabdiraxiim. Boliiskii waxay gudbiyeen wixii taqriir ahaa, warbixintii ay soo aruuriyeen oo dhan. Warbixintii oo dhan Iyo wixii oo dhan ayay booliiskii waxay u gudbiyeen qaadiyaashii maxkamadda. Maxkamadda Sancaa la geeyey. Qaadiyaashii waa dhegaysteen sida ay wax u dhaceen, wixii oo dhan. Kadibna xukunkii ayay ku dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen ninkan inuusan si ulakaca u dilin macnaha ayaa la xugmiyey. Marka ninkan lama dilaya dheheen. Qoyskiina maadaama ay cafiyeen, shilkuna uusan ulakac ahayn, wax horoo ka dhexeeyana aysan jirin, ninkii horta waxay yidhahdeen ma la dilayo. Laakiin waxay ku xukumeen waxa la yidhaahdo hal sano oo maaragtay xabsi ah, tacsiira la yidhahdaa. Tacsiirtaas inuu hubka iska riday isagoon hubsan, inuu baxo ayay ahayd, meesha u dhowaado, arko waxa meesha jira, maadaama uu maaragtay dhawaq uu maqlay ama saaxiibadii ka haysto ay meesha tagaan, at least ninka qabtaan. Fursado kalaa u furnaa, macnaha uu samayn karay inuu inta xanaaq waxbadda ku ridi lahaa. Marka saas darteed marka hal sano ayaa ninkii intii uu xirnaana wuu xirnaa, dhowr bilood u xirnaa, hal sano kalena waa lagu cabay. Waxyaabaha marka laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah oo qoraagu leeyahay beertii iyo dameerkii waa is ag joogaan. Dameerkii kama tegayo meesha, mar walba waa soo laabanaa, halkii ninka xabadda kula dhacduu fadhiisanayaa, waa murugaysan yahay. Waxaa marka qisada loogu bixiyey Alximaaru Alxasiin sidaasay ahayd. Haddaba marka maxaynu ka baran karnaa qisadan? Waa qiso dhaba oo dhacday oo 2014-kii Yaman ka dhacday, sida qoraaga uu qoray. Inta badanna qisooyinkiisu waxa uu sheegaa inay yihiin qisooyin dhaba oo dhacay. Waxaana xogtan uu ka helay, sida la leeyahay, qaybaha booliiska amniga magaalada Sanca, oo uu markaa xogtan iyaga ay uga warrameen sida ay wax u dhaceen. Haddaba qisadeenii toddobaadkan, akhyaaray, intaa ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Wixii macluumaada oo dheeri ah oo aad ka hesheen qisada soo qora, commentiska iyo fariimaha noogu soo qora. Sidaas ayaana qisooyinka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa ka muuqda qisada in maaragtay laga faa'iidayo. Marka idinkuna waxay idinla tahay soo qora. Hana iloobinina inaad like garaysaan qisada oo aad share garaysaan si in badan oo naga mid ah ay u gaarto. Subscribe ka samaysta YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale iyo qisooyin kale ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.